Allahu khayran. Su-aasheenna 553 waxay leedahay gabadhan: waxaan ahay gabadh ruux xaamilo ah, rukuucda iyo fadhiga labaduba waa igu dhib, sidii laga rabayna uma wanaajinayo, ee sheekhow salaadii ma iga buraysaa?
Maya, kaama burayso. Fattaquu llaha ma statactum waay. Takaaliifta shareecadu waxay ku xidhan tahay addoonka qudradiisa iyo istidaacadiisa. Maxaad kari kartaa waay. Inta ay kari kartay rukuuci, intay kari kartay sujuudi, oo hooyo uur leh intay taagnaan kartay taagnaan, wixii ay tabartu u diidanaa waxay qaadanaysaa beddelkiisa. Nabigeenu sal alla alay wasalam, ninkii la dhihi jiray Cimraan bn Xusayn, kama fii saxiixi Albukhaari, saxaabigaas wuxuu qabi jiray xanuunka la yidhahdo baasuurka ama bawaasiirta. Baawasiir buu qabi jiray, wuu xanuunsan jiray radi allahu tacala canhu. Marka taagnidaa dhibi jirtay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Istaag ku tuka buu nabigu dhihi jiray sal lla alay slam. Yuu ku yidhi, haddaad istaaggii kari weydo adoo fadhiyo tuko, haddii fadhigii aad xamili weydo adoo dhinacu jiifo tuko. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintani diin cidhiidhi ma aha. Markay arrinku uu adkaado oo ruuxa cidhiidhi uu galo oo hawshu ku adkaato, waa loo fududaynaya. Baab la yidhahdo baabu rukhas iyo rafcu lxaraj ayaa markaasi loo furaya. Macnaha alamru idaa daaqa tasaaca, almashaqatu tajlibu taysiir ayaa ka mida qawaacidda shareecada ka mid. Marka gabadhaas uur kale si iyo inta la midka aba sidii kuu suurtagala u tuko intaad kari karto, waxaada kari karina laguguma haysto. Wallahu aclam.